Magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa saaka guud ahaanba waxaa ruuxay taageerayaasha isbedel doonka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kuwaasoo dhammaanba meesha ka saaray xisbiyada kale ee kula tartamaya gobolka Daadmadheedh. Waxaana taageerayaashan oo la dhacsanaa hanaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani ay jidadka iyo shaaracyada kala duwan ee magaalada ku soo mareen socod, lug iyo gaadiida. Intaa kadibna waxay isugu soo biyo dhaceen goob fagaar oo loo asteeyey inay taageerayaasha kala hadlaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo gobolka Daadmadheedh. Waxaana halkaa ka hadlay maayirka degmada Oodweyne, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee xisbiga Wadani.
Mudanayaal, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, oo maanta nagala qayb gelaysaan dabaaldeggii labaad ee uu xaqa u yeeshay xisbiga Waddani. Weeyaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi fayow. Mudanayaal, gobolka Daadmadheedh wuxuu maanta eegan u yahay inuu codkiisa, muruqiisa iyo maalkiisaba uu u huro xisbiga Waddani.
Waxaad maqlayseen shalayto nimanka cadooday Waddani maalin wato lahaa maayarkii golii deegaanka waxay ku mashquuleen xisbiyo. Waar Salteelkiyo Cabdishakuurba qur'aan bay akhriyayaan. Waddani baa ka soo baxay, Waddanina waanu shaqaynaya. Haddii shalayto markaan Kulmiya madaxweynaha soo dhoweynaya nin wacan ahaa, war maantaan xumaado Waddani tegey. Waddani way guulaysanaysaa. Maayaradan aana u kafaalad qaadaya inaanu Cabdiraxmaan Ciro taaban. Maayarada Somaliland waxaan leeyahay, waar garta xaqa oo xisbiga ka soo baxdeen u ololeeya.
Waxaan guddoonsiinaynaa dareyskaas oo guddoomiyaha garabka haweenka Caashe Xaaji Jaamac ay u soo iibisay taageerayaasha xisbiga Waddani qayb ka midow. Annaguna waxaannu garannay inaannu siinno degmada tuulada Ceelxume labada dirays. Aadan Maxamed Axmed ayaa u guddoomaya.
Waddani ha guulaysto, meel kastoo joogo Waddani ha guulaysto. Guushi waynu hellay, guushi waynu hellay, waynu hantinay.
Waxaan idiin sheegayaa isbeddelka codkeena aynoo haya. Walaalayaal, isbeddelka aan siinno rajada shicibka, xusbiga rajada shicibka aan siinno, waa xisbiga Waddani.
Waxaan doonayaa qaran, qaran aan iskugay dirin. Waxaan doonayaa qaran dibaddana aqoonsi leh. War maanta waxaynu codkeenna iyo farteenna ku beddeli karnaa waa kaarhkeenna weeye. Xisbiga Kulmiye waranoo gabooyaabaa nafka waaye, waxba ha ka sugina. Maanta kaarhka waa inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku soo saarnaa.
Waxaan leeyahay maanta maalmahanba waxaad maqlayseen galbeedkaas hebel baa yaabay iyo hebel baa yaabay iyo hebel baa yaabay. Anugu magaciisa ma sheegaaye. Waxaan leeyahay maanta reer Oodweyne ayaa yaabay, way yaabeen waxaan meesha ka socda. Waxaan leeyahay waxa weeye qudhaanjoy ku quuso, qudhaanjoy ku quuso weeye.
Layla Careef Maxamed, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.